Ulaa'ika aladiina lacanahum Allah waman yalcan illaahu falan tajida lahu nasiira. Ulaa'ika kuwaasi laga soo hadlayey, aladiina kuwa weeye, lacanahum allahu alla uu nacladay, waman ciddii yalcan illaahu alla uu naclado, falan tajida heli maysid lahu qofkaasi nasiiran cid u heliso u gargaarta. Bal iska badaaye, alahum ma waxay leeyihiin, bal iska badaaye, alahum hamsaad ku daraysaa, alahum ma waxay leeyihiin nasiibun nasiib miyay ku leeyihiin min almulki boqornimada iyo xukunka alle? Fa idan markaasi laa yu'tuuna ma siinayaan oo ula tegi mayaan oo ula imaan mayaan annaasa dadka naqiiro naqiiro, lafta timirta dhabarkeeda daloolka ku yaallo maaragtay ugama ogola oo ka bixin mayaan. Walaa yacduuna annaasa ka siin mayaan dadka lafta timirta. Timirta laf bay leedahay sooma, dhabarkeeda dambe dalool baa ku yaalla yariis ah. Ciddii u baatana sawirkeedaan usoo diraya sidii kii shal oo kale. Daloolkaasi laftimaraadka daloolka dhabarkeeda ku yaalla kama bixinayaan. Bal iskabadaaye, ayaxsuduuna ma waxay ka xasdayaan annaasa dadka calaa maa shay korkii aataahum allahu alla uu siiyey min fadlihi oo golladiisa ah. Faqad xaqiiqee aataynaa waanu siinay aala Ibraahiima reer Ibraahim, aal Ibraahim, Ibraahim iyo aalkiisii, alkitaaba kitaab baan siinay. Fa minhum waxaa ka mid ah man ayaa ka mid ah reer Bani Israa'iil aamana rumeeyey. Wa minhum baa ka mid ah man ayaa ka mid a, cid baa ka mid a, dad baa ka mid ah sadda jeestay canhu nabiyullahi Ibraahim. Marka Mujaahid oo kale tafsiirka loo maraya wuxuu leeyahay fa minhum waxaa ka mid ah man dad ayaa ka mid ah aamana rumeeyey bihi nabiyullaahi Maxamed. Wuu damiirkan u celinaya. Markii hore waxaan soo sheegnay Ibraahim sooma, hadda Maxamed buu u celinayaa Mujaahid tafsir fi tafsiirihi. Wa minhum waxaa ka mid ah man dad ayaa ka mid ah sadda jeestay canhu nabiyullahi Moxamed. Wakafaa waxaa ugu filan bijahannama, jahannama ayaa ugu filan saciiran naar huraysa oo ololaysa oo gubanaysa, saciira ayaa ugu filan. Waa sidaas weeye. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatina aayadaheenna ku gaaloobay, sawfa kol dambe ayaa nusliihim aan gelinaynaa naaran naar ayaan gelin doonaa. Kullamaa mar kastoo nadijat ay bislaato juluuduhum jirkoodu ay bislaadaan, baddelnaahum waxaanu ku beddelnaa juluudan jir kayrahaa kayrkeed ah, liyaduuquu in ay dhadhamiyaan alcadaaba cadaabka. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday casiizan mid raaya oo qaalib ah, xakiiman oo xigmad badan. Waaladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay wacamiluu saalixaati camalka saalixa la yimid, sanudkhiluhum waxaan gelinaynaa jannaatin jannooyin baan gelinaynaa tajri ay socoto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina xaalay ku waareeyaan fiihaa jannooyinkaasi abadan weligood. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jannooyinka dhexdooda aswaajun dumar mutaharatun la dahiray. Wanudkhiluhum waxaan gelinaynaa dillan har baan gelinaynaa daliilan waxareeya. Ina Allaha alle ya'murukum wuxuu idin farayaa an tu'adduu inaad gudataan alamaanaati amaanaadka ilaa ahliha ehelkeeda inaad u dhiibtaan amaanaadka. Amaanadu waa muhim weeye iyo mas-uuliyaddu. Wa idaa xakamtum markaad kala xukminaysaan bayna annaasi dadkana an taxkumuu inaad ku xukuntaan oo ku kala xukuntaan bilcadli cadaalad baa laydin amraya. Ina Allaha nicmaa yacidukum bih. Haddaan mawsuufo ka dhigno tafsiirka koobaad waxa weeye ina Allaha nicmaa shay ayaa nimco yeeshay yacidukum alla uu idinku wacdinahayo. Laakiin haddaan dhahna waa mawsuulo, waa inaan alladii ismulmawsuulkii aan keennaa kaloo ka maqnaayo aan dhahnaa Ina Allaha alle nicmaa ay nicma aladii kiibaa nimco yeeshay, kii ayaa nimco yeeshay, yacidukum alla idinku wacdinayo bihi shaygaasi. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday samiican mid maqlid badan oo wax kasta maqla, basiiran arag badanoo wax kasta u jeeda weeye Alla subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha, alla ateeco maqla, wa atiicu rasuula, nebigana maqla, ulul amri minkum, madaxda oo adinka idinka mid ah. Fain tanaasactum, haddaad ku doodaan oo aad ku murantaan, fii shayin arrin, maxaa laga samaynayaa? Farudduuhu u celiya, ila Allahi ay ilaa kitaab illaahi, kitaabka Alle muxuu ka yidhi, waalrasuuli ay ilaa sunnatihi, nebiga sunnadiisu maxay ka tiri. In kuntum haddaad tihiin, waa shardiyo weeye, tu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi alle walyawmi alaakhiri, maalinta qiyaame rumaysan. Haddaad kuwaas tihiin, haddii Rabbi ku idmahayo sidaas sameeye. Bal aayadahana Ibnu Kathiir wuxuu ka yidhi, bal dul marra wax yar. Wa ulul amri wuxuu leeyay yacni ahlulfiqi waddiini, Mujaahid iyo Cataa iyo Xasan Albasri iyo waxa kan la yidhaahdo iyo Abu Caaliya waxay leeyihiin wa ulul amrigan waa dadka culummada ah way leeyihiin. Abu Hureyrana wuxuu leeyahay waa madaxda. Sida Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay waaldaahiru wallahu aclam annaha caama fi kulli ulul amri min alumaraa'i waalculamaa'i, culamada iyo ulamri labadaba way soo gelaysaa. Marka wuxuu leeyahay fahadihi awaamiru bidaacati alculamaa'i waalumaraa'i, waa in culammada iyo madaxda la maqlo bay ku saabsantahay. Walihada qaala tacaala, alla wuxuu yidhi atiicu llaha ay ittabicuuhu kitaabahu, kitaabka alla raaca, wa atiicu rasuula ay khuduu bisunnatihi, sunnadiisa qaata, wa ulul amri minkum ay fima amaruukum bihi min taacati illahi la fi macsiyati illahi, fainahu laa taacata limakhluuqin fi macsiyati illahi. Wuxuu leeyahay sida waxay idin amraan sameeya, ilaa wixii alle macsidiisa ma ahane, macsida alle cidna lagu adeeci mayo. Laa taacata fi macsiyati illahi, waa isagii nebigu yidhi. Fain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi waarasuuli. Mujaahid iyo kayrkiis waxay ku fasireen buu leeyahay wa hada amru min Allahi biana kula shayin tanaazaca annaasu fiihi min alusuuli addiini wa furuucihi an yarudda altanaasucu fi dalika ila kitaabihi, ila alkitaabi wasunna. Halkan waa amar wax kasta oo la isku qabto usuusha iyo furuucda diinta iyo wax kasta oo la isku qabto in kitaabka Ilaahay loo celiyo. Ahay wixii la isku qabtana xukunkiisu Ilaahay weeye. Wama ikhtalaftu fiihi shayin fa xukmuhu ila Allah. Marka wuxuu leeyahay in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna billahi kuwa rumeeye walyawm akhir, maanta akhire, fadalla calaa ana man lam yataxaakam fi lmajaali tanaazuci ila kitaab illahi wa sunnatihi walaa yarjicu ilayhima fi dalika falaysa mu'minan billahi walaa bilyawmi alaakhiri. Qofkii aanan kitaabka Ilaahay sharciga xukun ka dhiganin waxay daliil u tahay inuusan iimaan lahayn. Ogaada hadda iimaanka iyo islaamku waa kala labo. Daalika arrinkaas oo kitaabka Ilaahay inaad isku xukuntaan iyo sunnada oo aad Alla iyo rasuulkiisa adeecdaan ayaa khayrun idiin khayr badan, wa axsanu idiin wanaagsan ta'wiilaa ay caaqiba, caaqibadeeda taas ayaa idiin caaqibo wanaagsan. Marka caaqibo wa axsanu ta'wiilan ay wa axsanu caaqibatan wa ma'aalan kama qaalahu Suduyi. Suduyi baa saas kusoo fasiray. Wa qaala Mujaahid wuxuu leeyahay wa axsanu jazaa'an, wa axsanu taas ayaa u wanaag badan jazaa'an xagga wanaagga, wa huwa qariib, taa hadalkaana u dhow buu leeyahay. Marka Ibnu Kathiir wuxuu raajixinayaa tafsiirka Mujaahid oo kaasaa qariib ah buu leeyahay u dhow. Marka wa axsanu kaas ayaa wa axsanu dalika khayrun, kaas baa idin khayr badan, wa axsanu wanaag badan ta'wiilan ay jazaan xagga abaalmarintana kaasaa u wanaagsan. Marka tafsiirka Mujaahid baan qaadanaynaa, shiikhu uu raajixiyey.